Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad leh munaasabadan qaaliga isugu keenay. Waxaynu Ilaahay weydiisanaa in Ilaahay wax wanaagsan ina waafajiyo, dalkeena Ilaahay nabadgelyadiisa inoo ilaaliyo, khayrkiisa inoo ilaaliyo. Somaliland oo iswada jecel oo wada walaala ah, doorashadu si wanaagsan inoogu dhacdo, cidda Ilaahay inoo doora inoo soo baxda biidni Illahi tacaala, inagoo gacmaha is wada haysanoo wada farxayna insha Allah in doorashada ku gallo insha Allah, natiijadeeduna inoo soo baxdo biidni Illahi tacaala. Marka koobaad waxaan u mahadnaqayaa dadkan qiimaha leh, akhyaartan aad iyo aadka qaaliga u ah ee munaasabadan qiimaha badan aynu isugu nimid. Aad baan idinku mahadnaqaynaa, waxaanu idin leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Dadka halkan ka hadlay ee matala ardayada kala duwan ee beelaheenna, gaar ahaan beesheenna Habar Yoonis, beelaheeda kala duwan iyo ardayadeeda kala duwan matala, soo dhowaadaan idin leenahay, waanu ku faraxsannahay. Marka horeba in badan oo idinka mid xisbigay ahayd, in badan oo idinka mid oo imika halkan joogtaa xisbigay ahayd, in badan oo kalena waa inta maanta idinka idinka tala qaadanaysa ee taladiina iyo go'aankiina ku tala qaadan doonta, ee xisbiga u hiilin doonta, ee madaxweynaha codka siin doonta biidni Illahi tacaala. Halkan waxaa fadhida madax badan oo iga horreysay oo uu ka mid yahay Maxamed Cabdi Xariir, saaxiibkay walaalkay oo ah guddida kambeynka ee gobolka Maroodi Jeex ka tirsan, madaxda reerkana ka mid ah ee xisbiga. Waxaa halkan fadhiya Najiib oo guddoomiyaha gobolada ee xisbiga oo dhan ah. Waxaa fadhiya rag badan oo kale. Waxaa fadhiya Maxamed Cabdilaahi Cabsiye oo golaha dhexe guddida fulinta ee xisbigaba ah oon isagu hadal. Waxaa fadhiya mayrkeenii hore Xasan oo xubnaha waaweyn ee xisbiga Kulmiye ka mid ah, iyo rag badan oo kale oo dhammaantood runtii ragga xisbiga ah. Dhammaantiin soo dhowaada. Saaad u ogtihiin, xisbigan Kulmiye waa xisbi qaran oo Somaliland oo dhan ay wada leedahay, Somaliland oo dhan ay ku jirto. Hadday xukuumad tahay, hadday xisbi tahaybana, meelaha Somaliland oo dhan ayuu runtii matalaa. Sidaasuuna xisbilxaakim ku yahay oo laba teeram oo hor kala dambeeyey, 2010kii uu ku guuleystay talada dalka, uu ku guuleystay mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo madaxweynihii ahaa xisbiga Kulmiye ka soo baxay 2017kii aad ku dhisteen, 10kiina Axmed Silaanyo, 17kiina aynu ku dhisnay ood ku dhisteen idinka iyo inta badan ee kale idinla midka ihiba madaxweynaheena maanta Muuse Biixi Cabdi. 2024ka 13ka Nofembara biidni Illaahi tacaala aad mar kale dooran doontaan, sa aad ballan qaadeen aynu ku wada hadalnay eed ku shaaciseen, horena aad uga midka ahaydeen, aad codka siin doontaan madaxweynaheena maanta Muuse Biixi Cabdi 13ka Nofembar iyo xisbigeena Kulmiyaba. Waxaanu idin leenahay jazaakum Allahu khayr, jazaakum Allahu khayr. Somaliland waa dad wada walaalaa. Axsaabtaa waxaynu u samaysanay inuu qof walba halkuu doono, xisbiguu doonana galo, qofkuu doonana codka siiya. Maanta saddexdii xisbiba maahee, 10 baa tartamaya. Saddexdii xisbee hore ee Kulmiye, UCID iyo Wadani, iyo 7 urur siyaasi oo kale oo mid walba u tartamaya inuu xisbi saddexdii xisbiye 10ka sanee soo socda uu ka mid noqdo mid walba doonayo, iyo saddex mudane oo iyagu u tartamaya madaxweynaha dalka, iyo saddex kaloo iyaguna u tartamaya madaxweyne ku-xigeenada dalka, oo ah saddexda xisbi ee Kulmiye, UCID iyo Wadani dadka matelaya ayaa madaxweyneyaashana u tartamaya. Ururadu iyagu waxay u tartamayaan siday xisbiya u noqon lahaayeen. Marka aad iyo aad bay farxad noogu tahay, waanu idin mahadnaqaynaa. Sa aynu isku sheegnay, ololihii waa la koobayo, maadaama ururadii siyaasiga ee axsaabta ay bateen oy 10 noqdeen. Toddobada urur siyaasiya, saddexda xisbi qoloba 2 maalmood bay leedahay. Saddexda xisbi qarana maalin maalin kalea loogu daray nimanka madaxweyneyaasha u tartamayo. Saddexda maalmood ee ugu dambeeya ee toddobada iyo sideed iyo sagaalka ayaa iyaga loo siyaadayo, maalin maalin kale loogu daray. Markaa saddexdaa maalmood oo keliya ayaynu wax ololaa geli karayna. Waa idinka arkaya, maanta waxaynu fadhinaa xaruntii xisbigeena oynu si hoose uga hadlaynaa, oo inaan olole qaadayn, oo inaan baabuur iyo microphone samaynayn, oo inaan fagaare ka hadlayn, si hoose aynu xisbigeena ugu dhex hadlaynaa. Sababtu waa maxay? Commissionka qaranka ayaa sidaa inagu waajibiyey inaan ololada samayn karin maalmaha maalintaynu leenahay maalin kale. Ururadii kale siyaasiga ahaa ayaa urur walba maalin leeyahay. Marka innagu waxaynu leenahay insha Allah oo ugu soo horeysa maalinta Isniinta, berrimaha sahan dambe, habeenkii Isniinta soo gelayso oo habeen dambe ah, 6da subaxnimo, 6da fiidnimo ayuu inoo bilaabi doonaa, ilaa 6da fiidnimo ee dambe habeenka dambe ayaana ku ekaan doonaa. Mar kale waxaan leeyahay dadkan qiimaha leh ee aad iyo aadka sharafta u leh ee munaasabadan maanta, xafladan maanta aan idhaahdo, taageeradan maanta muujiyey, awal la Kulmiye ahaa, maantana sii adkeeyey hawshaa iyo dadaalkaana gelaya iyo mataqaanaa inay dhisaan oy soo saaraan Madaxweynaheena Muuse Biixi Cabdi iyo xisbigeenna Kulmiye, waxaan idin leenahay jazaakum Allahu khayr, Allah idinka abaal. Innaga hadalkeenu xanaf ma leh, axsaabteena kale iyo ururadeena kale cidna waxba ka sheegi mayno. Xisbiyadeena waa wada walaaladeen, kii soo baxaba kii kale wey, laakiin innagu waxaynu u ololaynaynaa madaxweynaheena Madaxweyne Muuse iyo xisbigeena Kulmiye. Labadeenna codba labadaasaa le, cid kale ma siinayno. Dadka qaar baa yidhaahdaa ee xisbiga Kulmiye ururo kale u ololeeya, uma ololeyno. Innagu markaanu Kulmiye nahay waxaanu leenahay dadka reer Kulmiye xisbiga Kulmiye codka siiya, laakiin ururadaa kale tartamaya, xisaabta walaalada tartamayno ma cayno, waxna ka sheegi mayne. Qofka kuwaa siyaana xisbiyadii kale iyo ururadii kalena walaalahayn buu siiyey, laakiin innaga ololaheenu waxa weeye codkeenna laba cod baynu leenahay. Codka koowaadna waxaa le madaxweynaha, codka labaadna waxaa le xisbigeenna Kulmiye. Soo sidaa maaha? Qof wal oo reer Kulmiyeyba saasuu leeyahay, qof wal oo reer Kulmiyeyba saasuu leeyahay. Laakiin annagu ceeb kama sheegno qofka siinaya ururada kale siyaasiga iyo axsaabta kale siyaasiga, waa xor wey. Laakiin taageerayaasha Kulmiye ma odhanayno codkiina cid kala siiya, codkiina Kulmiyaa leh, codkiina waxa leh Madaxweyne Muuse. Soo saa maaha? Dadka dhagaha si kale wax u maqla ee yidhaahda madaxda Kulmiye waxay u ololeysaa axsaab kale iyo ururo kale, maya, waxaan u ololeynaa xisbigeena Kulmiye iyo madaxweynaheena. Soo sidaa maaha? Lambarka koowaad ee madaxweynaheenu waa lambarka labaad wey. Waxaad calaamadinaysaa number 2-ga oo ku qoran yahay mudane ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi Cabdi ku qoran waa number 2. Saddexda xisbo keliya halkaa ku qoran ama saddexda magacyadooda waxaa ku qoran Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi Cabdi oo lambarka labaad ku qoran ayaynu codka koowaad siinaynaa. Codka labaad waa ka xisbiyada 10kiibaa isdaba yaala. Kulmiye kaalinta sideedaad, nambarka sideedaad buu ku qoray. Markaa number 8 oo xisbiga Kulmiye ah ee 10, nambarka 10aad, nambarka 10aad, nambarka 10aad oo Kulmiye ah unbaad saxaysa. Nambarka labaad xagga hore waa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, nambarka 10aad waa xisbiga Kulmiye, xisbiga Kulmiyaad saxaysa. Markaa jazaakum Allahu khayr. Ololahaana saa xoog baynu isugu sheegi doonaa. Marka aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaan idin leenahay jazaakum Allahu khayr. Rabitaankiina iyo jacaylkiina ayaad uga codaynaysaan Madaxweyne Muuse oo aad uga codaynaysaan xisbigiina Kulmiye. Soo sidaa maaha? Annaguna waanu idinka mahadnaqaynaa ragga halkan fadhiya iyo rag kaloo inaga maqanayo maanta inay nala joogaan. Intuba waxaan idin leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mahad weyn baanu idin haynaa, abaal weyn baanu idin haynaa. Kulmiye waxa uu guusha ku gaadhaa waa dadkaa badan ee nin walba uu xisbiga qayb ka yahay oo xisbiga leeyahay, waa xisbigaa la wada leeyahay een la kala lahayn ee Somaliland oo dhan ay ku dhan tahay. Wajazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum.